Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah hadalhayntaas reer Somaliland waxa ugu badan arrimihii e-visaha iyo sidoo kale faragelinta Soomaaliya iyo xuluufadeeda oo hadeertole Somaliland khatar weyn ku ah. Balse laakiin Somaliland maxaa uga qorshaysan waa midda keliya ee bulshadu isweydiinayso. Qodobadaas ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijka. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata. Ugu horreyn, sida aynu barnaamijka hordhiciisa kusoo sheegnay, arrimaha e-visaha waa waxyaabaha hadeertole hadalhayntoodu Somaliland ku badan tahay, gaar ahaan qurbajoogii oo ka qaylinaya arrimaha e-visaha.
Qasab baana la kaga dhigay waddan aanan u dhalan oo aanan tegayn inaanu ka bixino lacag £60 oo aanu bixino meelay ku socotana aan la garanayn. Anigu Dubay baan soo maro, fiisaha waa soo qaatay. Waxaan weydiiyey qoladii Dubay ee Fly Dubai, waay baan anigaan Muqdisho qabanayn aan u bixinayaa $60? Markaa waxay igu yidhaahdeen, annaka waxaa amar nagu siiya airportka Hargeysa qofka aanu soo dayn karno iyo qofka aanaan soo dayranin. Muqdisho maynu ku xukuntagaa baan ku yidhi. Maya buu yidhi. Diyaaradda Fly Dubai waxaa fine siiraysaa ama qasiraad airportka Cigaal International Airport. Marka arrinta e-visaha ee reer Somaliland laga dhaadhicinayo waxaa soo rogtay Muqdisho. Waxa ay caddahay inay dowladdeenu share ku leedahay oo qurba joogta sanadkan waad arkaysaa, qurba jooguma joogto, in yar baa timi. Dadku reason ay u yimaadaan ma jirto. Reerka toddobada carruuroo wata, toddoba meeloodoo baa laga qaadaya mid 60.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawadu wuu hadlay, balse laakiin qorshe cad oo lagaga hortegayo ama muuqata muu sheegin arrimaha cashuuraha hawada. Waa hagaag, waa laba mid ayaynu u kala qaadaynaa. Somaliland ma awood ay kaga hortagto ayay weydey, mise qorshe siyaasadeed oo daboolan oo hadeer toole daaha laga qaadi doono ayaa weli inoo harsan? Waa hagaag. Haddaba flight orderka ama qoladan communityga caalamiga ah ee xagga hawada diyaaradaha maamula, Somaliland xaquuq gaara iyo weliba xuduudkeeda ayay sugtay, sidaad halkan ku arkaysaan. Waxyaabaha haddana isweydiinta leh waxaa ka mid a Somaliland airportadeeda ma maamusho. Dadka qaar waxaa ka soo yeedhaya Somaliland in ay e-visahan iyadu share kaga jirtaba. Arrimahaasi ma aha xogo rasmi oo aynu hayno, balse laakiin dad badan oo aad moodo inay xaqiiqooyin ka warramayaan ayaa social mediaha keena arrimaha e-visaha. Haddaba markaynu halkaa kaga gudubno, waxaa jira cashuuraad kale oo isdaba jooga ama tallaabooyin hadeer toole qorshaysan oo meel yaalla, dhammaantoodna cashuuraadka digitalka la xidhiidha. Waxaa ka mid ah sea transportka, ama sida 2025-ka dhammaadkiisii lagu murmi jiray cashuuraha badda, gaadiidka badda, oo isna dee e-visahaas oo kale ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah cashuuraha beriga, oriental tax. Waxa ay suuro gelaysaa waa xillima taasi? Cashuurta berigu xilliga ay suuro gelaysaa waa xilliga guddida caalamiga ah lagala wareego country codeka. 2025-kii waxaa jiray in muran badani ka dhashay country codeka, heer ay gaadhay Somaliland in ay dalbatay 259 ama country code gaara, welina jawaab saxa aan laga haynin. Waxaa jira haddiiba ay gacanta ku dhigto Somaliland, Soomaaliya baan leeyahay, haddii ay gacanta ku dhigto country codeka oo ay iyadu maamusho, dhammaanba dadka reer Somaliland cashuuraadka digitalka ayaa lagu soo rogaya. Cashuurta digitalka waxa ay ku dhacaysaa Muqdisho. Hadeertole waxaa laga yaabaa dadka reer Somaliland waxay aada uga cabaadeen cashuurta GST-ga ee la yidhi waxaa laga jari doonaa ama waxaa loo jari doonaa qaab digital ah. Waa laga guuraya waxa cashuuraadka digitalka. Soomaaliya haddii ay country codeka gacanta ku dhigto oo maamulkiisa la wareegto, waxa ay ku dhacayaan Muqdisho. Central Banka Soomaaliya ayaa lacagtaada cashuurtu tegaysaa. Tallaabo cad oo qorshaysan oo Somaliland kaga hortegaysaana ma muuqdo. Muddo 2025-kii waxaa lagu murmi jiray laba bangi oo Somaliland ka furan oo Central Banka Soomaaliya ka haysta ruqsad. Dadka qaar waxay odhan jireen Xasan Sheekh Maxamuud baaba mid qaar ka mida lehba. Si kastaba ha ahaatee, cashuuraadka digitalka waa tallaabooyin isdaba jooga oo maalinba midig kugu soo degayso. Ganacsadaha maanta Hargeysa iyo Burco iyo ka qaylinaya leh Somaliland cashuurta GST-da ma ogolin, mid aad khasab ku ogolaanayso sanka kaga tolan tahay ayaa kuu dambeynaysa. Waa waxyaabaha la saadaalinayo, waana iska muuqataa. 2025-kii muran tiro badan ayaa dadka ku dhex maray, ama arrimo siyaasadeed ayay ahaayeen waqtigaa feeral ahaa, laakiin waa la iska ilaaway. Hadeer toolana waxaa aada loogu mashquulsan yahay oo mar labaad soo noqday arrintii e-visaha oo Somaliland dhowr jeer sheegtay in ay soo afjartay, balse laakiin hadeer toole si toosa looga qaadayo dadkii qurbajoogga ahaa. Inta ugu badan dadkii qurbajoogga waxaa hindisahooda koowaad yahay in ay kasoo degaan dhinacan iyo Jigjiga, Addis Ababa, dhulkaa kasoo degaan, dabeetana ay Somaliland lug ku yimaadaan. Somaliland wasiirka duulistu arrimahaas wax dadka qancin kara oo uu ka hadlay amaba la odhan karo waa tallaabo ee Somaliland qaaday ma jirin. Taasi waxa ay noqonaysaa inaanay waxba ka qaban karin. Cashuurta sea transportka iyadana hore waa ti loogu murmi jiray, laakiin iminka laftigeeda waxaa jira dhul de ay Somaliland gaadiidkeeda badda la cashuuro, iyadoo dee ay jirto ganacsadayaal badan oo Somaliland kasoo dejiya ashcaarta. Country codeka isaga laftigiisa waqtigaa lagu murmi jiray, dadku way hadal hayn jireen, balse laakiin waxaad moodaa dadku hadba wixii suuqa ku jira in ay soo hadal qaadaan, tii horena ilaawaan. Dhammaantood way kugu soo socdaan tallaabooyinka isdaba joogga ah ee bulshada reer Somaliland ee rayidka lagu cashuurayo. Somalilandna weli inoomay sheegin wax ka qorshaysan oo ay kaga hortegayso. Intaa waxaa kuu dheer, dhinacii badda waxaa jira Sacuudiga xulufooyinkan uu ku dhawaaqay iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Ciidamo tiro badan, fadhiisimo badan oo dhinaca badda iyo berrigaba ah ayaa lagu tala jiraa. Maalgashiga ugu badan ee kharashaadka ku baxaya waa Sacuudi iyo Qatar. Militariga ugu badan ee halkaa la keeni doonana Masar baa ugu badan. Bakistan waxay qaabilsan tahay adeega dhinaca, maxaan sheegay, hubka ay ka mid yihiin diyaarado Soomaaliya hore ay uga dalbatay oo sagaal diyaaradooda, hub kale oo kala duwan oo kuwa lidka lid aircraft-ka iyo kuwa gaadiidka dhulka ah. Intaasoo dhan marka aynu isku soo duubno, tallaabo kasta oo naylagu qaado inagu saasaynu u eegnaa haddaynu nahay reer Somaliland. Somaliland marka aad maqasho waxaa iskale dadka rayidka ah. Nin kastoo siyaasi ay waqtiga uu ku talinayo marka ay dhammaato, dibadaha meel ka mida ayaa usii qorshaysan oo uu ka degi doonaa. Meel kasta oo uu tagana waa nin siyaasi ah, Soomaaliya xil u doonan karaa. Balse laakiin dadka reer Somaliland maxay ka kooban yihiin? Siday uga hortegi karaan xukuumadda Somaliland? Say ula hadli karaan? Cid kasta horta wax gaara baa dhibaya. Qurbajoogga iyo fiisaha dhibaya, ninka qolqoljoogga ah ee ganacsadaha waxaa dhibaya isaga cashuurta digitalka ee GST-ga, qofka rayidka ah waxaa dhibaya dagaalada iyo mushkuladaha kale ee dalka ka dhacaya. Waxyaabo badan baa jira oo qof walba si gaara u dhibaya, laakiin intaasoo isu tagta oo wada tashata maxay samayn kartaa? Awood ay iyagu maanta wax ku muquuniyaan uma qorshaysna. Sidoo kale arrimaha siyaasadda caalamiga ah iyo weliba kuwa deriska midnaba iyagu waxba kama qaban karaan, laakiin Somaliland bay la hadli karaan oo weydiin karaan tallaabooyinka khaldan ee Soomaaliya soo qaaday iyo weliba dalalka shisheeye, maxaa idinka qorshaysan? Somaliland dadkeedu wuu kala duwan yahay. Waxaa jira iminka oday dhaqameedyadoo kale, mucaaradka oo kale, muxuuha, ganacsiga oo kale, awood dheeraada bay leeyihiin oo Somaliland qeyb bay ka yihiin. Laakiin waxaad moodaa nin kastaaba halka ay wax ka soo gelayaan Inuu danaynayo kii mucaaradii maanta wadani yahay, kii waxaan leeyahay muxaafidii wadani yahay oo qof wadaniyaddu ku fogtahay yahay, ka mucaaradkayna uu yahay qof eegata ah. Hadbana kii xil haya ayaa wadaniyaddu ku dheehanta. Laakiin inagu kii xukuumaddii hore iyo tan iyo tii kasii horreysayba hal meel baynu ka taaganahay, oo waxaynu nahay bulshada rayidka ah, waxaynu nahay kuwa cashuur bixiyayaasha, waxaynu nahay kuwan shaqaynaya dirsaday. Community guard ama guddidii sare ee Somaliland ilaalinaysay waa ayo? Sidaynu wada ognahay, golaha guurtidu waa guddida community guardka ee Somaliland dusha ka ilaalisa, ee isla xisaabtanka suuro gelisa, ee wixii Somaliland maalgashiyada caalamiga ah iyo tallaabooyinka khaldan ee dhinacyada kala duwan kaga yimaada iyagu indhaha ku hayn lahaa. Golaha guurtida weli arrimaha kamay hadlin, xukuumadda waxba kamay weydiin, wixii qorshaysan may weydiin, wax faragelinahoo xagga xukuumadda gudaheeda oo ay lagu muransan yahay arki maysid. Sidoo kale golaha wakiiladu waa la mid, oo iyagu shacabkii bay u taagan yihiin iyo sharcigiiba. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa ama falanqaynteena iyo faaladeenna aragtida aynu soo koobnay ee kala duwan ee ninba meel ka danqanayo. Maxaa lagu xallin karaa? Maxaa lagu soo afjari karaa? Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka xiga isugu imanayno. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii JS Media. Maca asalaama.